Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la ogaaday in abaabul ciidan ay ka bilowday magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ee dowlad goboleedka Puntland, si halkaas saameyn xoogan ay ugu yeelatay islamarkaana u afgembiso maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo khilaaf siyaasadeed oo xoogan uu kala dhexeeya, meeshana looga tuuro hogaamiyaha maamulkaas oo ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana maamulkiisu uusan la macaamili doonin dowladda dhexe. Xogtan waxaa bannaanka keenay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Puntland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo dhankooda qeyladhaan culus arrintan ka soo saaray, eedeymo culusna u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa yidhi: xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa Garowe iyo Boosaaso ay ka abaabuleysaa maleeshiyaad, kuwaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiwaan geliyey, mushaarkiina uu siiyey. Waxaa xildhibaankan uu kashifay in ciidamadan oo si hoose loo qorayo mushaarkooda si toos ay u bixinayso madaxtooyada Soomaaliya, isagoo tilmaamay arrintan khatar weyn inay ku tahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay keeni karto isku dhacyo dagaalo toosa inay ka bilowdaan deegaanada maamulkaas, si lamida dowlad goboleedka Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo fara badan ay ku daabushay. Xildhibaankan wuxuu sheegay in dowladda ay qorsheynayso inay qabsato goobo muhiim ah sida garoonka diyaaradaha iyo xarumaha kale ee laga geli kara magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, si halkaas ciidamo loogu daabulo loolana dagaalamo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukunkiisa. Arrintan ayaa khatar cusub muujinaysa, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u muuqataa inay xoogga saarayso sidii ay awood ciidan ugu yeelan lahayd deegaanada Puntland oo wax ciidamo ah hadda aysan dowladda u joogin, marka laga soo tago magaalada Boosaaso oo dhinaca Puntland tiro yar oo ka mid a ciidamada dowladda oo ka mid a kuwa isku dhafka ee nabad ilaalinta ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, waxaa dowlad goboleedka Puntland ay qaladhaan ka soo saareen qorshahan socda, waxaana weerar culus ay ku qaadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa ku tilmaamay dowlad daciif ah oo aan tabar lahayn dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inaysan waxba ka qaadi karin dowlad goboleedka Puntland, xilli carabka uu ku adkeeyey inay amni ka dhigi waayeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo qaraxyo weerar looga cabsanayo kadib fariimihii ka yimid dhinaca safaaradda Maraykanka ee fadhigoodu uu yahay Xalane. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland waxaa sidoo kale uu sheegay in dhammaan ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu uu wado, gacan berna ay iskaga qaban doonaan. Sidoo kale waxa uu ka digay in loo hoggaansamo qorshayaasha Puntland ay ka leedahay dowladda federaalku. Puntland dhanka kale waxaa digniin culus ay siisay saraakiisha ciidamada ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan labadan magaalo ee la sheegay sida hoose inay uga qoranayso dowladda federaalku ciidamada, waxaana maamulku u diray fariina in cid walba oo lagu helo inay xiriir leedahay dowladda dhexe islamarkaana ciidamadaas ay abaabulayso tillaabo laga qaadi doono. Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ayaa dhanka kale lasoo warinaya in baaritaano culus ay bilaabeen si loo soo aruuriyo ciidamada sida hoose ay u diiwaan gashatay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena gacanta loogu soo dhigo saraakiisha qaabilsan qoristooda iyo bixinta mushaaraadkooda ee xiriirka tooska uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland meesha ugu adkaa uu gaaray, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni marar badan uu weerar toosa ku qaaday dowladda federaalka, isagoo sheegay inuu xiriirka u jaray. Waxaana hadda u muuqataa in dowladdu ay rabto in saameyn ay ku yeelato deegaanada dowlad goboleedka Puntland, si lamid ah Axmed Islaam Axmed Madoobena ay ula dagaalanto Siciid Cabdulaahi Deni oo qalalaaso lagu furo deegaanada maamulkiisa. Deni waxaa aada loogu xasuustaa inay ku kala tageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dana siyaasadeed oo u gaara, waxaana marar badan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay sheegtay inaysan aqoon waxay kala hadasho madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo wax laga qanciyo uu ka tabanayo maamulkiisu dowladda federaalka. Hase yeeshee waxay carabka ku adkeyn inuu u maqan yahay dana siyaasadeed, kuraas iyo xilal uu ka waayey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa rajo badan uu ka qabay kadib doorashadii loolanka u galay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay in kursiga ra-iisul wasaaraha la siiyo, maadaama wareegga ugu dambeeya doorashada ay isku soo hareen Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud codadka ugu shubay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka cararayay inuu soo baxo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal adag uu la soo galay, islamarkaana uu ka mid ahaa sababihii ugu waaweynaa ee ugu guuldaraystay Farmaajo doorashadii ka dhacday teendhada Afisyooni 15-kii bishii May ee 2022. Si kastaba, hadda isha waxaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyadan cusub ee soo ifbaxay iyo xogtan culus ee bannaanka ay keenaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan in dowladda federaalku ay abaabulo ciidan ka wado Boosaaso iyo Garowe. Labadan magaalo marka la fiiriyo, waxaa dowladdu ay saameyn xoogan ku yeelan kartaa dhinaca magaalada Boosaaso, waxaana arrintaas u fududeyn kara ciidamada BSF oo xiriir wanaagsan uusan kala dhexayn dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana ay haystaan qoyska reer Diyaano ee uu ka dhashay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano, taasoo keeni karta in loo maro in abaabul ciidan halkaas ay ka sameeyaan, islamarkaana dowladdu ay xoojiso ciidamadaas oo iyaga marar badan dagaalo toos ay dhex mareen ciidamada dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana si weyn uga gadoodsan xukunka Siciid Cabdulaahi Deni. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa heegan buuxa gelisay ciidamadeeda ku sugan jiidaha hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo, kadib marka ay soo baxeen xoga tilmaamaya in maamulka SSC ay abaabulayaan weeraro culus oo ay ku ekeeyaan fariisimaha ciidamada militariga Somaliland. Waxaa la helay xoga tilmaamaya in SSC Khaatumo ay abaabushay ciidamadii ugu badnaa, sidoo kalena ay diyaarisay hub culus ay ugu tala gashay in weeraro aada u culus loogu qaado difaacyada ciidamada militariga Somaliland si loo jebiyo, islamarkaana ay gacanta ugu dhigaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka madaxweyne Ciro. Abaabulkan waxaa la sheegay in si weyn uga qayb qaadanayaan garaadada iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana gurmad ay ka dalbadeen qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo lasoo warinayo in hub culus iyo ciidamo fara badan ay ku biiraan jiidaha hore ee dagaalka. Somaliland oo xogtan heshay ayaa dhankeeda waxay laba jibaartay tirada ciidamada ku sugan jiidaha hore iyo sidoo kale difaacyada ay ku jiraan ciidamada maamulkaas, waxaana isku diyaarinayaan inay iska difaacaan weerarada culus ee SSC Khaatumo ay qorsheynayaan. Sida xogaha lagu helay, taliyaha militariga ee maamulka Somaliland ayaa madaxweyne Ciro u gudbiyey xogta abaabulka dagaal ee culus ay wadaan SSC Khaatumo, xilli madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro horey ugu amray taliyaasha ciidamada in wax weerara aysan ku qaadi karin fariisimaha ciidamada Khaatumo ay leeyihiin, isagoo rajo ka qaba in xal nabadeed la helo, colaadahana lasoo afjaro. Waxooga ay tibaaxayaan in kadib xogtan loo gudbiyey madaxweyne Ciro dhankiisu amray in difaaca ay adkaystaan ciidamada Somaliland, hase yeeshee dhankooda wax weerara aysan ka tegin. Waxaana suurtagal ah haddii weeraradaas ay SSC Khaatumo bilowdo inay qarxaan dagaallo culus oo la mid ah kuwii 9-ka bilood iyo kuwii sanadka ka badan qaatay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo duleedkeeda. SSC Khaatumo hogaamiyahooda Firdhiya waxaa horey ugu dhawaaqay inay sii wadi doonaan halganka ay ugu jiraan xoreynta deegaanada SSC ka maqan, iyadoo kadib hadalkaas SSC Khaatumo weeraro culus ay ku qaadeen Buqdharkeyn iyo deegaano kale oo ay dhulka dhigeen, ugu dambeyntiina ay burburiyeen. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyo culus oo isku soo horjeeda ayay dhinacyadu wadaan, waxaana laga cabsi qabaa inay qarxaan dagaallo aada uga culus kuwii horey u dhacay, islamarkaana keeni kara in xaaladdu ay sii adkaato. Horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uga hadlayay dagaalka Buqdharkeyn SSC Khaatumo ciidamadooda ay ku qaadeen, wuxuu sheegay in weerarada ka imaanaya dhinaca SSC Khaatumo aysan marnaba ka hor istaagaynin raadinta nabadda iyo xasiloonida, waxaana carabku ku adkeeyey in weli Somaliland ay ka shaqaynayso in gogol nabadeed la iskugu yimaado, miiska wadahadalkana lasoo wada fadhiisto oo cid walba wixi ay tabanayso ay miiska soo saarto si looga wada xaajoodo. SSC Khaatumo ayaa u muuqata dhankeeda hadda inaysan doonayn inay la macaamisho oo wax wadahadalla ay la gasho maamulka Somaliland, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro uu rabo in haddii wadahadal la iskugu yimaado uu xoogga ku saaro SSC Khaatumo inay dib ula midoobaan Somaliland oo laga xukumo mar kale magaalada Hargeysa, arrintaas oo ah tan ugu weyn ee ay diidan yihiin maamulka SSC Khaatumo. SSC dhankeeda waxaa lasoo warinayaa in xaalado dhinaca doorashooyinka soo aadan ah ay ka dhex taagan yihiin, waxaana Firdhiye la sheegay inuu qorsheynayo qabsashada doorasho madaxweyne maamulkaas uu iskugu caleemo saaro, doorasho toos ahna ugu soo baxo, arrintaas oo si weyn ay u diidan yihiin amaba uga soo horjeedaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka SSC. Dastuurka maamulkaas uu yeelanayo dhammaystirkiisa iyo hanaanka doorasho ee la qabanayo ayaa la isku fahmi layahay. Arrintan ayaana dhankeeda loo arkay in saameyn ay ku yeelan karto qorshayaasha maamulku uu leeyahay. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar ayaa isku fahmi laha halka saldhigyada laga siinaya ciidamada Masaarida ee kusoo wajahan gudaha waddanka, qaybtana ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM. Sida xoge lagu kalsoon yahay ay tilmaamayaan, waxaa dowladda Masar madaxweynahooda Cabdifataax Al Siisi cadaadis xoogan uu ku saarayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in laga siiyo saldhig ciidamada Masaarida ee imaanaya gudaha waddanka ee iskugu jira ciidamada howlgalka ku biiraya iyo kuwa kale oo imaanaya fulinta heshiiska difaaca ee labada wadan ay wadagaleen oo celcelis ahaan 10,000 ku dhowaanaya, in saldhigya laga siiyo deegaanada Koonfur Galbeed amaba Jubbaland midkood oo la xijiyo xuduudka dowladda Itoobiya. Arrintan ayaa waxaa dhankeeda cabsi badan ka muujinaysa dowladda Itoobiya oo cadaadis ku saaraysa Villa Soomaaliya in marnaba ciidamada Masaarida ah xuduudka aan la keenin ee la geeyo deegaano kale, iyadoo cabsi badan ka qabta Itoobiya in Masar qorshaheedu uu yahay inay kasoo weerarto gudaha Soomaaliya, maadaama uu kala dhexeeyo khilaaf adag oo salka ku haya biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya ay rabto inay ku cunaqabatayso dowladda Masar. Dowladda federaalka ayaa hadda ku jahawareersan tillaabada ay qaadi lahayd, waxaana la sheegay In weli dowladdu go'aan sax aysan ka gaarin halka saldhigyada laga siinayo ciidamada dowladda Masar ee gudaha waddanka imaanaya. Waxaa marka hore Villa Soomaaliya ay qorsheynaysay in dhinaca Koonfur Galbeed la dejiyo ciidamada dowladda Masar. Arrintaase waxaa ka soo laabatay cadaadis xooggan oo dhinaca Itoobiya ka imaanaya. Addis Ababa oo u muuqataa in si goonaha xilligan ay ula xiratay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dhankiisa la fahansan yahay inuu isku aasanayo qorshe siyaasadeed uu rabo inuu ku qabsado magaalada Baydhabo, islamarkaana uu gaashaanka u daruro qorshaha Villa Soomaaliya ay wadata ee doorashooyinka qofkii codka ah, ayaana kulamo xasaasi ah toddobaadyadii lasoo dhaafay Baydhabo kula qaatay saraakiisha Itoobiyaanka, sidoo kalena ka qayb galay bandhigyo ciidamada Itoobiya ay qabsadeen, isagoo taageero xoogan u muujiyey dowladda Itoobiya. Itoobiya waxay rabtaa haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysato in ay aqbali weyso qorshaheeda ay ku rabta inaan la geen Koonfur Galbeed ciidamada Masar, in Laftagareen ay si weyn u tabantaabto, islamarkaana la abuuro khilaaf maamulkaas iyo dowladda dhexe ka dhex qarxa, si lamida Jubbaland iyo dowladda federaalka Itoobiyana markaas ay ciidamadeedu sidaas kusii joogaan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, oo xitaa ay ka qayb qaataan iska difaacidda ciidamada dowladda federaalka haddii ay isku daydo in awood ay ku maquuniso hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhankeeda dowladda Masar ayaa waxaa ka go-an in labadaas maamul midkood saldhigyo ciidamadoodu ay ka helaan, waxaana Qaahira ay doonaysaa in Soomaaliya u noqoto buqcad ay uga sii faafto wadamada kale ee deriska la ah, si ay saameyn xoogan ugu yeelato Bariga Afrika, ugulana loolanto dowladda Itoobiya oo iyadu si weyn iskugu ballaarinaysa wadamada deriska la ah, inkastoo hadda colaado xoogan ay kala dhexeeyaan inta badan dowladaha ku xeeran, qalalaaso xoogan iyo burburna waddankaas uu wajahayo. Garaatiif ay daawanaysaan. Abwaanagaye Cali Khaliif oo dowladda federaalku dhowaan ay sheegtay in lagu dilay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo hadlay, waxaana uu bixiyey waraysi uga hadlay dhinacyo badan oo ku saabsan dagaalada culus ee socda iyo sidoo kale tillaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku beegsanayso warbaahinta kooxda AS ay leedahay. Waraysigan uu bixiyey Abwaanagaye Cali Khaliif oo aan macno badan xambaarsanayn ayaa u muuqdaa inuu yahay mid lagu muujinayay inuu nool yahay oo uusan run ahayn warkay ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu sheegay in la qaarijiyey islamarkaana lagu dilay dagaallo culus oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Ninkan waraysigiisa waxaa inta badan diiradda uu ku saarayay arrimo ku saabsan warbaahinta iyo sidoo kale hanaanka ay tahay inay u howlgasho, iyada oo wax badan oo nuxura oo kale aysan ku jirin, keligiisa ismuujin u muuqatay. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa maanta ay fulisay amaba ay qaaday weeraro culus oo lagu beegsaday saldhigyo ay leeyihiin maleeshiyaadka kooxda AS. Duqeymo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaana lagu dilay 50 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda, sida ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya faahfaahinta ay kasoo saartay duqeyntaas waxay ku sheegtay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu laga fuliyey deegaanka Damasha Shabeelle una dhacay sidii loo qorsheeyey in lagu qaarijiyey horjoogayaal ka tirsan kooxda AS. Waxaa si gooni ah loo xusay horjoogo lagu magacaabo Mansoor Timaweyne, kaasoo maleeshiyaadka u qaabilsanaa dhanka gaadiidka dagaalka. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in horjoogahan uu ka yimid dhinaca deegaanka Buulo Fulay, isaga oo gaadiid lasoo dayactiray u waday maleeshiyaadka kooxda oo ay soo galay gobolka Shabeellada Dhexe, balse waxaa lagu dilay duqeynta ka dhacday aagga deegaanka Damasha Shabeellow. Waxaa kale oo howlgalkan lagu qaarijiyey 50 ka tirsan maleeshiyaadka kooxda AS, kuwaas oo ku sugnaa goobta la duqeeyey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale baahisay in howlgalkan lagu burburiyey saddex gaari oo nuuca dagaalka ah oo ay lahaayeen maleeshiyaadka kooxda, kuwaas oo ay u adeegsan rabeen weeraro ay waa weerarada ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa ka dhigan in jab kale oo culus la gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda, islamarkaana ay sii kordhayso tirada horjoogayaasha ay ku weynayaan duqeymada iyo weerarada culus ee ka socda gobolkaas. Dilka loo geystay horjooge Mansuur Timaweyne waxaa ka horreeyey qaarijinta Daa'uud Maleele oo isna kooxda u qaabilsanaa waxay ugu yeeraan sakawaadka, iyo sidoo kale sahanka deegaanka Beledul Amiin oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo toddobaadkan howlgal lagu dilay. Dhanka kale, ma jiro wax hadalaho ka soo baxay maleeshiyaadka kooxda oo ku aadan howlgalkan dowladda federaalku ay sheegteen horjoogaha ay ku qaarijisay. Xaaladda ayaa waxay tahay mid kacsan, waxaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan gobolka, iyada oo dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo la doonaya in maleeshiyaadka lagu sifeeyo. Waxaa dagaallo culus ay ka socdaan qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheegeen in jab xooggan ay gaarsiiyaan kooxda, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey howlgallo qorshaysan iyo weeraro toos ah oo ciidamadu ay fuliyeen waxaa lagu dilay xubno badan oo maleeshiyaadka ka tirsan.
Ugu dambeyntiina, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay ka dhex tafatay, iyagoo si weyn iskugu haysta hadda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sida ila lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Salaad wuxuu u xil saaray in Galmudug uu ka qoro ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayso beelaha deegaanada maamulkaas dega, si ay ugu biiraan howlgallada ka dhanka argagixisada ee la doonayo in dib looga abaabulo deegaanada maamulkaas. Waxaana Mahad Maxamed Salaad loo xil saaray abaabulka ciidamadan iyo inuu isagu hogaamiyo ciidamada howlgallada fulinaya. Arrintan waxaa si weyn uga carooday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo si weyn uga soo horjeeda abaabulkan ciidan, una arka in khatar uu ku yahay xukunkiisa, sidoo kalena halis weyn u arkaa in Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a musharaxiinta isku soo taagaya amaba u ololeynaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug arrintaas loo dhiibo, iyadoo arrintan xubno ku dhow dhow Axmed Cabdi Kaariye ay ku micneeyeen inay tahay mid la rabo in lagu afgembiyo siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa horey howlgalladii cuslaa u dhacay waxa uga wada qayb qaatay isaga iyo Maxamed Salaad, waxa uga wada qayb qaatay amaba uga wada shaqeeyey isaga iyo Mahad Maxamed Salaad oo ahaa xilligaas taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA. Waxaana kala shaki xoogan oo soo kala dhex galay kadib ay keentay inay ku kala gurtaan oo howlgalladu ay istaagaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu qaadayaa dhankiisa tillaabooyin uga hortegayo qorshahan socda, waxaana durba dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemayaa deegaanada abaabulka ciidan uu ka wado Mahad Maxamed Salaad. Si gooni ah, Mahad Maxamed Salaad qorista ciidamadan waxuu uga bilaabay deegaanada beeshiisa. Gurceel, Dhuusamareeb iyo deegaanada ku xeeran ayaana la sheegay in tirada ugu horreeyay ee ciidamadan laga diiwaan geliyey, haddana uu rabo inuu isku sii ballaariyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba, arrintan ayaa sababi karta xiisad culus oo siyaasadeed iyo sidoo kale in Axmed Cabdi Kaariye uu qaado tillaabooyin adag oo qorshahan uu iskaga difaacayo. Waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo xiriir wanaagsan uu u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka.